Waxaa sharaf noo ah maanta oo Jimco ah, 13-kii Julaay 2024, inaanu joogno magaalada Goljanno oo aan ugu nimi inaanu ka qayb qaadanno wixii taalkayaga ah baahiyaadkooda waxbarasho oo ay ugu horeyso madrasadda Qur-aanka. Anigoo ka mid ah dhallinyarada Wadajir ee isu xil qaantay, yacniga waxa weye inay baahiyaadkaa wax ka qabato, waxaanu maanta sidnaa agabkii ugu horreeyey ee yacniga waxa weeyaan barbilowga ahaa, bugaagtii iyo kutubtii iyo samuuradihii ay ardaydaasi wax ku baranayeen. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaa iyana mahadda labaad mudan dhallinyarada dabadiyo gudaba leh ee yacniga waxa weeyaan Wadajir ee arrinkaa u kacday sidii ay wax uga qaban lahayd. Dadka deegaanka waxaanu leenahay waa mahadsantihiin sidaa ardaydii maanta u keenteen ee loo qorayo. Qoraalkuna 3 casho wuu soconayaa. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo aanu idinku waaninaynaa oo aanu idinku ta'kiidinaynaa, halkaa aa maanta marinaysaan ka sii wada oo ka sii kordhiya oo dadaalka sii libinlaaba. Cilmiguna, alcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu waljahlu yahdimu beyt alcizi washaraf. Cilmigu wuxuu kor u qaadaa guri aan tiirarba lahayn, jahliguna wuxuu dumiyaa guriga sharafta iyo cizada le ayuu jahligu dumiyaa. War jahligu dhibkiisu aad iyo aad buu u xun yahay, aqoontuna dee wanaaggeeda waynu naqaanaa iyo yacniga waxa weeyaan nimcada ay leedahay. Waxaa inoo ballana dadaal iyo yacniga waxa weyan waxqabad iyo sida aynu cilmigaa u baran lahayn, macallinkaa u soo dhoweyn lahayn, ardayda aynu yacniga waxa weeyaan aynu mar walba ugu ta'kiidin lahayn waxbarashada ee noocay tahayba, hadday tahay waxbarashada diinta, inagoo mar walba diinta mudnaanta siinayna, iyo waxbarashada maadiga laba.
Raxiim. Waxaanu maanta u mahad celinaynaa oo aanu halkan u nimi inaannu soo dhoweyno oo baraarujinno deegaankayagii oo ahaa deegaankii lafdhabarta noo ahaa aanu ka soo jeednay. Sidaa daraaddeed, haddaannu nahay dhallinyarada Wadajir, waxaanu maanta halkan u nimi inaannu dadkayagii waxaweye siday horumarkooda uga qayb qaadan lahaayeen aanu ku baraarujinno, wixii kartidayada iyo itaalkayagana aanu ku darsanno, oo ah inaannu waxaweeye buugtii ardaydu ay wax ku dhigan lahaayeen, malcaamadda, qalimaantii, samuuraddii, waxaweeye macallinkii oo isaguna aanu ku daba jira oo isna aanu waxaweeye bilaabi doona ardayda waxdhigashadeeda. Insha Allah waxaanu kor u qaadi doonaa siday magaaladu u noqon lahayd magaalo iftiimaysa oo waxaweeye diinta Islaamka iyo waxaweeye aqoontuba ay ka muuqato. Marka waxaanu maanta kula dardaarmaynaa deegaankaanu u nimi inay waxaweeye waxbarashada rag iyo dumarba ka qayb qaataan oo ubadkooda waxbarashada ay ku dhiirigeliyaan oo waxaweeye ay ku waxaweeye ku kaantaroolaan ayaanu iyagana kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin ajiibidda aana soo ajiibtayna waa idinka mahad celinaynaa. Cid kasta oo wax ku darsatayna iyo waxaweeye kuwa wax ku darsan doonaba iyagana waxaan leenahay Ilaahay waxaweeye idinkana ha idinka abaal mariyo oo waxaweeye miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Iyagana waa u ducaynaynaa cid kasta oo waxaweeye ka qaybaba meel kastay joogaanba, iyagana waan uga mahad celinaynaa waana.
Sidoo kale anigoo ah Maxamuud Faarax Muuse, waxaanu halkan iyagana ugu ducaynaynaa Khadre Caatiye Cabdille oo hawshan nagala qayba oo iyaduna qaadhaan na u soo ururisay. Insha Allahu yaanu rajeynayno inay soo gaadhsiiso usbuuca soo socda. Waxaan kaloo iyana u mahad celinaynaa Suldaan Cabdiraxmaan oo isaguna qaadhaanka ka qayba kuna bixiyey lacag qadarkiisu gaadhayso $150. Isagana waxaan leenahay Ilaahay qof walba meesha aad ka soo saartay Ilaahay idinku bedelo.
Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada Wadajir oo hawl naga taagnayd oo malcaamadda ah aanu seeskeedii dhignay oo halkaa nagaga hakatay, yidhi waannu idinla kicinaynaa. Ilaahay muraadkooda oo dhan Ilaahay hala kiciyo.
Taa waxa weeye halkaas ku dhaafaya, waa ku ducaynayaa. Waxaanu ka guddoonnay maanta agabkii haddii beedankeeda wixii wax qabashaa macallinkana waanu keenaynaa bay yidhaaheen. Waanu ka guddoonnay, waanu soo dhowaynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Ciyaalkuna waa ardayda, waa la arkaa, waa diyaar haddii beedankeeda leeyahay, waanay fara badan yihiin. Naga kiciya oo naga kiciya. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo taalla magaaladan waa qaryadee ka mid ah Somaliland ama gobollada degmooyinka Somaliland, Caynabo. Iskuulkan aanu joogno waxaa la dhisay 2001 iyo 13 sano. Waa aragtaan, filinjar male, carruurtu waxa weeye sibirkaasay ku dhigataa, biyo male, wax agab la yaho haba yaraatee qolfigaa taagan mooye male. Codka ka soo baxaa 800 oo cod baa ka soo baxaa. Waxa weeye haddaanu cid u xuslin jiray, haddaanu xuslin jirinba oo macnaha la yidhaaho ama cid bay u badan yihiin. Maanta waxa weeye madaxtooye haddii loo taagan yahay doorasho madaxweyne, ciddii wax gashatuu wax kule maanta cod. Macallimiintana waxa weeye hal macallin baa joogay magaalada, macallimiinta kale waa laga wada bedelay. Maanta lama odhan karo oo dib looma odhan karo Goljanno male arday, ardayda waa.
Dhallinyarada Wadajir waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Maanta halkanay noogu yimaadeen, agabkii u horreeyey bay noo keeneen oo annana waxaanu keennay ciyaalkii baanu keennay. Haddii aan midigtu wax qaban, bixuna waxba qaban mayso. Marka waxaan leeyahay haddii gudo iyo dibad dhallinyarada Wadajir iyo wixii kale islaamaba haddii bogmaayo arrinkaa Wadajir keentay ha daba galeen. Qodobka labaad, iskuulku biyo ma leh oo filinjir ma leh oo ciyaalku sibirkaasi wax ku dhigtaanoo 2011-kii la siiyey, maantana 2023-kii, 24-kii wey. Waxa weeye halkaa waxaa dhigtay macallimiin la'aan, macallimiin la'aan iyo agab la'aan, filinjirkii ma jiro. Waxaan leenahay taana haddii ba ogmaayo waa in la keeno agabkii. Waxaan leeyahay oo ku darayaa halkan doorashadii xisee madaxweynaha waxaa ka soo baxay 800 iyo jeer sharcoda. Kulmiyow, Wadaniyow, Ucudow, kiina taan kii waxna.
Ururka Wadajir salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Waa idin soo dhoweynaynaa, waayo agabkaa noo keenteen iyo waxa aadna tarteen waan idinku soo dhoweynaynaa. Goljanno in badan bay dayacnayd, rag wuu joogaa, raggeedu waxaad mooddaa inuu ka hurdo. Iminka waad aragtaan ardaydii waanu keennay. Iskuulka, xagga iskuulka markay tahay, iskuulka macallin la'aan ayuu u fadhiyaa, macallimiin iyo agabkii iskuulka in naloo keenaa baanu doonayna.
Deegaanka Goljanno waxaanu taageeraynaa ururka Wadajir ee noo yimi maanta. Aad iyo aad baanu salaanta sharciga ugu salaamaynaa. Ardaydiina waa naga diyaar, way joogtaa, waanu keennay, way badan tahay. Wixii agaba hadday iskuul tahay iyo hadday milcaamo tahayba, dee intaa maanta naloo keenay ee ururka Wadajir keentay ee horumarintaa mooye, wixii kale agaba waanu sugaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Aadan Cabdi Ismaaciil, waxaan soo dhoweynayaa ururka Wadajir ee sida wanaagsan noogu yimi ee noogu bogaadiyey inaan carruurta waxbarno, annagoo aan waxbarashadeedu hoos u dhacsanayd oo aan dee waxba iskuulku naga yahay bilaa faraanji oo malcaamadii noo seesan tahay oo macnihii doonayna wax noo kobciya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ururka Wadajir. Masaajidka iyagu waa kaasoo male sameecado ma leh. Wixii musline wax noogu deeqaya ee muslimiina baxsanaya, iyaga dee ajirkooda leh. Waanu doonaynaa in muslimiintu wax nagala qabato. Aad iyo aad baan u salaamaynaa ururka Wadajir iyo sida wacan ay noo soo qaabil.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Aamina Saleebaan Maxamed, waxaan ka hadlayaa, horta waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa culimada noo timi. Maxay ahayd, aad iyo aad waanu keennay caruurtii, waanu keennoo de waa kuwa. Annaguna diyaar baanu nahay haddaanu dumarka nahay iyo waayeelka, diyaar baanu nahay. Wadaadadan noo yimi ee maxay ahayd dhallinyaradana aad iyo aad baanu salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxa weeye de caruurtii waa taa, waxbarasho la'aan un baa nahaysay, de caruurtii waa taa. Maxay ahayd macaal annaga ayaan hadlaynaa aan waxba garanay oo doonayna inaan waxba.
Waxaan idinku nimi reer Goljanno, magaaladan Goljanno, Inaannu idinla abaabulo dibufurista madarasada Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Goljanno, inaannu idinla abaabulo oo idinku dhiirigelino ayaanu idinku nimi. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayra jasaa. Waa idinka mahad celinaynaa sida aa ugu soo diyaargarowdeen, aa ugu diyaarka ugu tihiin in ardadiinna iyo da'yartiinnu ay barato Qur-aanka Kariimka ah. Waa kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala iyo shayga inoogu qaalisan ee aynu leenahay waa Qur-aanka Kariimka ah. Barashadiisaynu isugu nimi inaynu isku dhiirigelino oo isku aad iyo aad isugu boorino. Marka aad baa u mahadsantihiin bulshadiinna magaalada reer Goljanno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga dhallinyarada ah ee abaabushay madrasadda dib u abaabushay, ee uu ka mid yahay Maxamuud Faarax Muuse Shire iyo Cabdilaahi Jaamac Maxamed iyo ragga la midka ah ay dib u furayaan ee abaabulka ay geysteen. Waxaan aan ugu baaqaynaa bulshadu inay keenaan ardayda inay keenaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad loo keenay oo dahabiya, fursad dahabiya. Ragga idinla shaqaynaya ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Baaraka Allah fiikum. Oo mar haddii dhaqaali laydinka bixinayo, macallimiintii laydin doonayo, aad iyo aad uga faa'iidaysta. Ardaydiinu si ay wax u barato, da'yarto ay wax u barto, Qur-aanka ay u bartaan, ka faa'iidaysta.